Qoraa Cismaan Saalax oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa hambalyo u diray agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan Awbuurmadow, oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u cugtay inuu xilkaasi qabto. Qoraa Cismaan Saalax ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Waxaan halkan doonayaa in aan shir saxaafadeed aan ka qabto, taasoo aan doonayo in aan ku hambalyeeyo, maxay ahayd oonay, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan doonayaa inaan uga gudbiyo tahniyad iyo bogaadin aan bogaadinayo agaasime Shucayb xilkaa iyo jagadaa loo magacaabay, aniga oo aad iyo aad noogu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Mudan Cabdiraxmaan, maxay ahayd sida sharafta leh ee ugu magacaabay, maxay ahayd agaasime Shucayb oo ah aqoon-yahan runtii aan ku kalsoonahay oo wax ku soo bartay wadamada China iyo wadamada Malaysia iyo wadamo fara badan, isagoo helay derajada shahaadada, derajada magister la yiraahdo. Aad iyo aad baan, maxay ahayd ugu bogaadinaynaa, waana, maxay ahayd, kugu faraxsanahay inaad dadka reer Somaliland aada u shaqayso sidii ugu shaqayn jiray, maxay ahayd, aabbahaa Boqor Buur Madow, ee uu u noqdo had iyo jeer u yahay mid waddanka ku difaaca hantidiisa, ilaaliya sharafta waddanka. Isbeddelkii ugu dambeeyeyna uu ka ahaa qeyb libaax ka ahaa in dadka reer Somaliland ay noqdaan dad wax wada qabsada, isagoo kaalintaa weyn ee mugga iyo miisaan kalena ugu jira aabbaha dadka reer Somaliland. Ayaan, maxay ahayd, adigana doonaynaa sidaas si leeg, maadaama, maxay ahayd, adigana lagu soo magacaabay, inaad adiguna sidaas oo kale aada u shaqayso. Waana kugu ammaanaynaa, waa kugu bogaadinaynaa. Aqoon-yahan baa tahay, waana kugu kalsoonahay sidaa sharafta leh iyo wanaagga aad doonayno inaad muujiso oo aad adiguna qeyb libaax ka qaadato dhismaha waddanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku bogaadinaynaa Shucayb, waan ku bogaadinaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Inta haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan in yar faalla aan ka idhaahdo oo ka faa'iidaysto waqtiga. Waxaa jirta baryahan dambe, waxaa jira dad badan oo soo baxay oo horumarka waddanka hor istaagan, oo ka mid yahay nin la baxay, maxay ahayd doonay, Alxaqiiqa. Waxaan kule doonayaan maanta aan ku idhahdo halkan aan kala hadlo, anigoo ah Alxaqiiqa Burco ah, inaan kaala hadla baan doonayaa waxyaabo badan oo had iyo jeer aada miidiyaha iyo warfaafinta iyo dhulka, maxay ahayd doonay, aada had iyo jeer ka waxayso. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ibrahim Cadiid ninka la yidhaahdo, waxa weeye waddanku horumar fiican buu ku socdaa, waana bilow, isbeddelkuna waa bilow, dowladdii hore dowladdanna waa bilow. Waxaan doonayaa in aad, maxay ahayd doonay, waxaa jiray nin khamaaryahan ah oo Burco joogi jiray 70kii, 1970kii. Ninkaasi maalinta ciidka ee farxadda ah ayuu la soo bixi jiray khamaar si uu dadka lacagta uga qaato, carruurta yaryar. Markaa wuxuu odhan jiray, marka uu lacagta dul saaro, wuxuu odhan jiray, "Maanta waa maalintaydii, walaana ha igu soo bixin." Marka uu carruurta doonaya inuu lacagta ka qaato, carruurta ciidaysa farxaansan. Marka waxaan ku leeyahay, maanta waa maalintii wanaagsanayd ee dadka reer Somaliland ay tallaabsan yihiin, walaana ha igu soo bixin sidii ninkaa odhan jiray Alxaqiiqa, ha nagu soo bixin oo wararkaa iyo waxaa naga jooji. Waxaan halkan doonaya inaan kusoo gunaanado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si wanaagsan baad wax wadaa, waa yoom yoomag wey, waa maalintaadii. Waxa weeye arrinkuna wuxuu marayaa kulli shay calaa maa yuraam, wax walba wanaagsan yihiin oo way sallaxan yihiin. Aad iyo aadna waan kuu bogaadinaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Gediga Waday, heestii ka bixi jirtay ee toddobaatanadii ka bixi jirtay idaacadda Hargeysa iyo maxaa doonay iyo dhulka iyo Muqdisho.
Waxaa ka bixi jirtay Geediga Waday. Marka waxaa aan leeyahay madaxweyne, Geediga Waday hawluhu way noo sallaxan yihiin. Somalilandna war farxad leh baa aynu helaynaa, dadkuna maxay doonay tubta toosan bay raacayaan. Marka waxaan leeyahay waana ku bogaadinaynaa madaxweyne, hawshana wad, waa yoom yoomag weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.